Habeen wanaagsan dhammaantiin. Mar labaad kusoo dhawaada fankeenna iyo barnaamijkeennii Shaah iyo Shaxan, oo ah barnaamij taxanaa oon ugu talagalnay inaan ku wareysano dadka hal abuurka leh. Muddona waan soo wadnay, marka aad baad mahadsantiin inaad mar labaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan caawa. Caawa waxaa noo martiya Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, Buuxna loo yaqaan, oo ah qoraa iyo turjumaa wax soo saarkiisu yaallo caawo uu buuggu ka shaqeeyey dhowaan oo la idhaahdo Gadhoodh Macaan. Maxamed waxaan ka wareysan doonaa waxqabadkiisa, qoraalkiisa iyo waxyaabuu kusoo kordhiyey maaragtay literatureka ama suugaanta. Marka koowaad, Maxamed, soo dhawow.
Mahadsantahay, waan dhoway.
Waxaan islahaa ku bilow ood weydiisid, maxaad nooga sheegi kartaa qoraalka iyo muhiimadda kuu leeyahay adiga inaad wax qortid?
Bismillaah, aad baad ugu mahadsantihiin marti sharafta dhammaan kasoo qayb gashay barnaamijka. I'm so humbled, dhisma lahayn waxaa sodada imanaya asxaab iyo dad kaloo.
Mar walba imaadaane.
Ya, waxaslaa xaggana fogay kusoo dhuumo, laakiin dad badan baa yimid. Aad baad mahadsantihiin. Waxaanan ka cudur daaranayaa inaanan ahayn qof wax weyn idigu soo kordhin karo, idiin sheegi karaya. Laakiin su-aasha aad weydiisa haddaan galo, qoraalka horta iyo turjumaaddu, weliba anigu qoraa saasa masiihiye, turjumaadda baan xaggaasaan kasoo yargalay oo weli qoraal baral baan ahay. Marka muhiimadiisa waxa weye jidda waa kii wuxuu dhaxalkii la reebayay, waa wixii xambaarayay, ma garanaysaa. Soomaaliduna waa tii hore oo tiri wixii la qoraa quruma hadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay. Marka qoraalku markaa waa shaygaasaa muhiimka ah, muhiimadiisa aanan idiin sheegay inaad garanaysaan, ma garanaysaa. Okay. Yeah, that's
Aad iyo aad. Maxamed muddo dheer baanu saaxiib ahayn, markaa waxaan wadaagi jirnay bugaagta iyo maqaalada iyo waxyaabaha maaragtay la xidhiidha suugaanta. Marka laga hadlayo xiise aad u qabtid inaad wax turjintid, goormay kugu dhalatay?
Horta turjumaadda si yaroo kedisaba ayaan isku baranay oo sugaanta Ingiriisida waa dad waxaan ahaa dadka iska akhrista. Mararka qaar Twitterka iyo meelaha markaad isticmaalaysana waxaad arkaysaa buug aad akhriday quotes laga soo qaatay, ma garanaysaa, oo dadku wareejinayaan. Xaggaasaan markaa quoteska buug aan akhriyay quoteskiisa markaa arko waxa isku dayi jiray inaan turjumo. Markii dambe waxaa dhacday 2018-kii mashruuc yar oo qolyihii cilmibaaristii sameynayay, kuwaas baan isya raaraacnay oo anigoo u turjumaya dadka ay waraysyada ka qaadayaan. Markii dambe waxaa dhacday dadkii aan u turjumaya qof ka mid ah baa wuxuu igu soo xidhay shirkad yar oo Nairobi joogta oo ka shaqeysa turjumaadda Geeska Afrika iyo luuqadahooga. Marka machine feeding translation bay samayn jireen qolyahaasi. Kuwaasaan la shaqeeyey. Waxaa lagu soo dirayaa jumlado aan dee macna kuu samaynin adiga, laakiin mashiinka lagu tababarayo inuu isagu marka dambe iskii wax u turjumi karo. Markaan kuwaa muddo la shaqaynayay, dee waa fahmi karaysaa, jumlado aan macna kuu samaynin baad turjumaysaa. Markaas baan igu dhalatay inaan bal wax kale isku dadayo, sheekooyin gaagaaban iyo iseer iyo waxaasaan isku dadayey. Markaan kuwaa isku dayey, markaad jumlado aan adiga macna kuu samaynin mashiin lagu tababarayo aad turjumayso, ma dareemaysid fulfillment, ma garanaysa. Laakiin markaad sheeko yar turjunto, asxaabtii qaar akhristaan, ay ku yidhaahdaan aad baa uga helay, like adigu markaad mararka qaar aad iscaajis yar dareemayso, dib yar akhridaa, tirahdo oo waxbaan sameeyey shaw. Taas markaa arkay baan haddana markii dambe buug ba isku qaaday oo saas baan hawsha ku bilaabantay.
Waxaa jirta haddaan aniga shakhsiyan markaan akhriyo, tusaale ahaan oo kale sheeko fiican akhriyo ama maqaal akhriyo kuna qoran yahay af aan ahayn afkeenan Soomaaliga, waxaan badankan ka fikiraa sidee loo gaadhsiin lahaa maaragtay bulshada loo gaadhsiin lahaa, ama haddii dadku ogaan lahaayeen quruxda iyo macnaha ay leedahay Sheekada yar akhrido, maqaalkan akhriday. Waana sababta markaan arko qoraal lagu soo saaray afkii Soomaaliga aad arkaysid dad badanoo xiiseynaya. Tusaale ahaan, waan ka sheekan doonaa qoraagan. Waxaa jirtay bugaagtiisa, wuxuu qoray bugaag ka badan 15 buug. 15-ka buug uu qoray way yareed inaan la kulmo dad wada akhriyeen bugaagtiisa si fiican u yaqaana, because wuxuu ku qoraa luqad Ingiriisiya. Bugaagtiisa waxaa loo turjumay 20 luqadood wax ka badan. Marka dadyago kale dunida joogaa si fiican bay u yaqaanaan, dee la socdaan qoraaga Nuurudiin iyo bugaagtu soo saaro iyo su Soomaalidu ka sheekeeyo, su bulshada Soomaalida u sawiro. Laakiin waxaad arkaysaa, waayo maktabad baan ka shaqayn jiray, library baan ka shaqayn jiray. Marka waxaa dhici jirtay inaan ku idhaahdo tusaale ahaan oo kale, buugga mataqaana ama buugga ma akhrideen? Waad arkaysid 70% dadka ku imanayaan ama 8% waxa akhriyeen bugaagta ku qoran Soomaaliga. Macnaheedu maaha dadkan aan xiiseynaya luqadaa kala akhriya, laakiin waxaa jirta caqabad baa jirta. Marka waxaan u fiirsaday buug ama ku jiro ama maqaal ama wax ku soo baxa afkeena maaragtay dadku noqonayo waxay heli karaan oo available u ah. Marka laga imaado shaqada aad qabanaysaadu iyo ay ku keentay maaragtay inaad ka shaqaysid turjumidda, miyay jirta xiise kalo gaaro oo kugu jiray oo aad rabtay inaad bulshada usoo gudbisid?
Horta mushkilad baa jirto, dee buugtiisa saad ku heshaa way adag tahay. Maybe imika magaalada haddaad marto maktabadaha buugta iibsa kama helaysid. Berigii aan jaamacadda dhigan jirnay inaguna si random dee xarunta haddayna jiri lahayn Nurudiin anigu laftayda saan ku bartaa way iska adkaan lahayd. So buugta xaruntaan kasoo qaadan jiray, buugtiisa waan akhrisan jiray, aad baan xiisayn jiray. Dad Soomaaliyo like dee waxaan ku idhi adduunka soo arkay, dad wax bartay, fikir isweydiinaya, wax badan oo taariikhdeeniya dib u eegayo, like buugtiisa dee ayaad ka helaysaa. Taas baan xiise gelisay. Marka markii ay igu dhalatay inaan buug turjumo weliba de waxaan idhi okay, buugtan Nurudiin baa ishiis badan oo Soomaalidu iyo aniga lafteyda ila xidhiidha ka waramaya. Marka asaasaan ku doortay isagana inaan buugtiisa turjumo.
Intiinaan garanayn kolley wada garanaysaa Nurudiin Faarax waa qoraa Soomaaliya oo I think da ahaan imika 80-ka kor u dhaafay, haddaanu 90-kaba imika gelin. Wuxuu ku bilaabay qoraalka isagoo yar oo wuxuu ka sheekeeya tusaale ahaan sheeko ku dhacday aabihii ba ahaan jiray turjumaan u kala turjumaa Ingiriiska iyo maaragtay dowladdii iyo dadweynihii uu xukumayey. Marka waxaa dhacday sheeko mar isagoo yar, aad u yar, da ahaan wuxuu sheegay inuu 10 jir ahaa, inuu bartay inuu waraaqaad dadka u qoro. Marka marba waxaa dhacday ninbaa u imanaya, wuxuu ku odhanaya warqadaasaan rabaa inaad aad qortid. Marka warqadda markuu qoro qofku u yeedhiyo, warqadiiba loo diraya, magaalada loo diraya. Marka ninku nin cadhaysan buu ahaa. Ninku wuxuu ka cadhaysnaa gabadhiisiiyo intay magaalada tagtay aan u sheegin xilligay soo noqonayso waxa. Marka wuxuu ku odhanaya warqadaasaad qorisaa, warqaddaa waxaad ku odhanaysaa haddaad kusoo noqon weydid muddo 3 cishaa intaan kugu imaada meesha joogtid oon ku garaacon laf walba ku jabiyo ayaan kusoo jiidi doonaa meesha joogtid ilaa Qoraxay. Marka Qoraxay buu isagu deganaa Qalaaf. An imagine distance dheer tahay, moogtahay, waana marka aad buu uga naxay. Isagoo aad yar buu siri qof kastan u dhaqmaya amba maaragtay dee cunfiga intaa layn ku jiro ha gudbin ee waxaad isticmaashaa qoraalkaagan si kale u dhig. Wuxuu ku qoray haddaad kusoo noqon weydo muddo 3 bilooda, ha waad iga furan tahay. Marka waana dee muddada lagu maaragtay lagu cidda baxo sida caadiga maaragtay markay laga hadlayo furiinka iyo waxaa. Warqaddii buu qoray, gabadhii warqaddii bay heshay, qaadigii maxkamaddii joogoo la tagtay. Waxay tii ninkii saasuu yidhi muddadii 3 bilood markay gaadhay. Dee ninkiina wuxuu yidhi waad ka furantay ninkaa. Markaa ninkii magaaladii iska gashay, nin kale guursatay, makhaayad iska furatay. She moved on already, nolosheedii way kusii dhaaqday.
Markii hore u dhibaheeday.
Ninkii mar dambe ogaaday in gabadhii ay horta gabadhii wuu waayey, gabadhii baa ima weyday. Markaasi buu soo noqday, war gabadhii maxaa helo? Dee warqaddii soodigii aan ku idhi warqadda qoroo gaadhsiiyey meesha. Wuxuu ogaanaya in magaaladii gabadhii ay iska degan tahay, ay nin kala guursatay, ay nolosheedii maaragta ay iska sii wadatay. Isagii buu imanaya markaa.
Isagii imanaya kuranaya, adaa waxaasoo dhan maaragtay mushkiladaadaa ka dambeeyey. Kadib mushkilad iyo waxay u keentay problem, laakiin wuxuu ogaaday awoodday leedahay in wax la qoro, inuu qof maaragtay nolosheeda wax saameynta intaa leeg ku yeeshay qalinkaa uu sameynayo. Go'aanku uu sameeyey inuu fiicnaayo, inuu qaldanaayo, inuu saxsanaa imka ka hadli mayno, dooda taa maaha, laakiin awoodday leedahay wuxuu qoray iyo fariintaa u gaadhsiiyey. Marka runtii Nuuraddiin, marka dad badan imanka wuxuu bilaabay muddo badan wax qorayay. Markii koowaad aad akhridid buuguu leeyahay amba aad baratay, wixii ugu xiisaa badnaa kusoo jiita maxaa ahayd?
Wixii ugu xiisaha badnaa soo jirta, horta beriga waxaan ahaa nin yaroo dhalinyaraayo, wax sheekooyin interesting oo exciting. Imka dee novelada Soomaaliga markaad akhriyeyso, waatan waxaa laga bilaabayaa ma goorsheegtu waxay sheegaysaa 8dii habeenimo, laydh yaroo macaan baxaa ka soo dhacaysa si yaroo dee adigu dabadeed marka dambena qofku wuxuu isku dayay inuu fariin kaa dhaadhiciyo, ma garanaysaa, ku yidhaahdo gabadhii dhowrsanaan weydaa ceeb baa ku dambaysa. Marka koowaad ciwaanka akhridaad ogaanaysaa fariintu ninka qofkan waa buga qoray kusii sheegaya, ma garanaysaa. Kuma ogolaanaya inaad adigu dee waxaan kuri intaad la falgasho noloshan adigu casharadaada kala soo baxda, ma garanaysaa. So marka sugaanta kale Ingiriisida baan akhrisan jiray. Markaan Nuuradiin Faarax bartay, waxaa arkay dee waxaan arkay inuu sugaan heer sareysa oo tii heer caalamiya leeyahay, oo like aan isku dayin dee inay wax kaa dhaadhiciso, farshaxankeeda iyo howlaheedu aad u sareeyaan. Actually markii aan bartay inay buugtiisa xarunta yaalaan intii taalay si xidhiidha ayaan usoo gurto oo baaliyay. Marka waa sugaanta taariikhda, taariikh badan aad ka ogaanayso, wax badan aad ka baranayso, aad ku raaxaysanayso intaad akhriyayso. Taas baana ugu muhiimsan oo qofku dee hadduu rabo inuu khudbad buu tegi lahaayo, like wuxuu akhrisan lahaa, maxaa la idhahdaa, xadiisyadu akhrisan lahaa hadduu rabo in loo wacdiyo. Marka wuxuu u baahan yahay in si yaroo isagoon dhaadayn qofka dee wixii fariina loo soo gudbinayo loo soo gudbiyo, laakiin in the processka nolosha noolaada, magaranaysa, nolol tiisa ka duwan ku raaxaysto. Mushkilad kale aana jirto imika dee, imika dad baa bug akhriya, waxay ku odhanayaan waa maxay Soomaalidan cabaysa, waa maxay Soomaalidan san samaynaysaa, waxaas dhaqankeena maaha. Maxaad odhanaysaa? Laakiin dhaqankeenu Soomaalidu kaa taqaanuun maaha. Marka sugaantuna uma jirto inay kuusoo gudbiso, bulshada ka gudbiso sawir qurux badan. Waxay sugaantu isku dayeysaa inay fashilka bulshada, foolxumooyinkeeda, siraheeda, inay waxaasoo dhan banaanka soo dhigto, ma garanaysaa. Sugaanta haddayna intaas sameynayno fariin yaroo dhowrsanaantii waxaa ka sheekeynaysa ku mashquusho amba bulshada dee qurqurxiso, waa inay sugaantu noqotaa mirarka, ma garanaysaa, bulshadu muraayadda bulshada iska dhex arkaysa, ma garanaysaa, foolxumadeedii iyo markaas istoosin karaysa. Laakiin inta sidii xaar bisadeed laisku dayeen foolxumo kasta la aaso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markay waxaan xasuustaa nin qoraareer Masare wuxuu ka sheekeyn jiray, wuxuu odhan jiray qofka suugaanta qora ama qofka sheekada qoraya waa qof muraayad sita, kamarad buu sitaa. Marna qofkaas wuxuu ku dhex jiraa bulshadii oo bulshadii buu arkayaa oo waaqicii bulshadu la socdaa, uu ku dhex nool yahay. Marna dushuu ka taagan yahay. Markuu dusha ka taagan wuxuu arkaya dhammaan maaragtay sidii bulshadu maaragtay u hawlo badan tahay, may xumaan bay leedahay, wanaag bay leedahay, duruufo badan bay leedahay. Marka badanka laga hadlayo turjumidda, waxaa jirta luuqadda badanka marka laga hadlayo luuqadda Soomaaliga, bal wax nooga sheeg hawl intee leg bay kaa qaadatay inaad turjumtid buug? Tusaale ahaan Ingiriisi buu ku qoran yahay. Waxaa jira ereyo aad kaanaysa inaad Soomaaligeeda heshid. Maxaad samaysaa markaasoo kale processka markaad ku turjumaysid, Ingiriis ka soo wareejinaysid, Soomaaliga ku qorisid? Bal nooga sheekee.
Horta intii hore markaan turjumaadda ku cusbaa, turjumaada dadka wax turjumo ismaanaan aqoon. Like waxay ahayd hawl waxaan aan ku keliyeysto. Like mararka qaar can you believe it, maqaalkii koowaad aan turjumo, like I had to made up a word si aan kelimada turjumo, garanaysaa. Waxa iga soo baxday impressionism.
Like impressionism, like waan raadiyey raadiyey meel kasta, qaamuusyadee horta waad ka helaysaa ma jirto. Marka anigu cid kaloo aan la hadlana may jirin, oo marka imika waxaad samayn karaysaa in turjumaa dadka kaaga soo horreeya hawshee muddo kusoo jiray bal inaad kala wareysato. Mararka qaar laftooda waxba kama helaysid, laakiin haddana waxay kuu tilmaamayaan wax soo dhaweynaya wax xilligaa la odhan jiray. Laftaydu dee waxaan nahay nin dhalinyaro ayoo aan afkii iyo Soomaaliga saa ugu sii wanaagsanayn oo iminka un barbaranaya, ma garanaysa. Marka howlo badan baa kaa qabsanaya oo afku weli wuxuu u baahan hawl badan in laga qabto u baahan yahay. Oo anigan kule maqaalkii koowaad aan turjumay, aan isku dayay inaan turjumo, I had to made up a way inaan sameeyo, like maxaa ugu dhowaa samayn karaysaa? Waxaan sameeyey inaan qeexidda ereyga laftiisii aan Soomaaliyeeyo. Marka processkiisu wuxuu u baahan yahay markaad maqaalkii markaad soo qaado textkii originalka ahaa, waxaad u baahan tahay inaad marka koowaad ka fikirto qaab aad qofka Soomaaliga ku akhrisanaya uu u akhrisan karayo, sidii dee inay tahay in luuqadan lagu qoray, dee adigoon gebi ahaanba dee haddana textkii iyo xogtii uu siday aan bedelayn, waxna ka tegin, waxna ku biirinayn. Marka waa hawl u baahan ka fiirsi badan iyo in qofku labada luuqadood ee wax ka soo turjumaya iyo kalaba yar wax uga baxsan yihiin xeerarkooga iyo howlahooga. Ya oonu isku dayo de inuu like sidii si natural inuu soo gudbiyo.
Aad iyo aad. Sideedaba marka laga hadlayo qoraalka iyo turjumidda, waxaa jirta in la yidhaahdo erey baa jira aan maqlay, in badan maqlo, ah lost in translation, amba ereyga macnihiisu wuxuu ku dhex lumay maaragtay iyadoo laisku dayay la turjumo, maadaama laga soo mingurinayo af kale oo afka lagu qorayo, ay adkaato in loo soo gudbiyo 100% siday ahayd xaaladdu. Marar badan waxaan maqlaa iyadoo xitaa la leeyahay qofka buugga turjumaa waa qoraaga labaad ee buugga, waayo wuxuu usoo bandhigayaa bulsho ka luqad duwan, kana culture duwan, kana macno kala duwan qaabka wax u cabiraan. Sugaanta, afka, luuqadda waa wax u gaara bulsho gaara meel degan. Tusaale ahaan oo kale, miyay jirtaa waxyaabo kaloo kaa caawiya, tusaale ahaan oo kale ama muusiga ama sugaanta ama gabayada, markaad tusaale ahaan u baahan tahay, markaad erey raadinaysa u baahan tahay ereygaa heshid, ma jirta marka qaar is tiraahdo, "Okay, bal yar jooji shaqadaad wadidoo dib ugu yar noqo meelo kaloo aad maskaxaada sideedu"?
Ya, horta kama maarmaysid inaad mar kasta dhigaaladii hore mar kasta dib ku noqoto, hadday sugaan yihiin iyo hadday qoraalo kale yihiin iyo hadday turjumaada yihiin. Mar kasta waxaad ka soo helaysaa wax kaa caawiya hawshan aad iminka wado. Waxaana idhaahdaan turjumaanku waa khaayin, magaranaysa. Marka saad sheegtayna dee iminka marka la turjumayo maanse, waxay idhahdaan, adigii iminkaba sheegaya, maansadu waa intaa turjumaadda lagu waayey. Marka lafteedana waxaan anigu leeyahay like turjumaadda lafteeda markaan maanse kalaa lagu helaya, ma garanaysaa, oo wixii haddii wax la waayo wax kalaa la helaya, wax kalaa lasoo biirinaya. Marka markasta horta dee markay hawshu wax lasoo minguurinaya ay tahay, wax way lumayaan, wax cusubna waa la helayaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye dee in xogtii dadkii loo soo gudbiyo ay si ay ku raaxaysan karayaan weliba loo soo gudbiyo.
Hadda waxaad tahay tafatira ama editorka Geeska. Intiina Geeska aqoon, waa website saddex luqadood lagu qoro, Soomaali iyo luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriisiga, arrimaha sugaanta, siyaasadda, dhaqanka, waxyaaba badan ayaad ku daabacdaan. Qaybta af Soomaaliga waxaa tahay qofka tafatire ka shaqeeya. Marka la turjumayo, qoraalku yahay sheeko yahay iyo markuu yahay maqaal siyaasadeed oo kale ama maqaal ka hadlaya arrimaha bulshada, miyay jiraan waxyaabay ku kala duwan yihiin? Haddii jiraanna maxaad ku sheegi lahayd?
Ha, way jiraan, oo iminka markaad sheeko turjumayso, sheekadii Lagaagama baahno keliyaata inaad xogtii meesha ku taalay iyo siday u dhacaysay aad soo gudbiso. Sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay inaad si yaro si farshaxan leh aad soo gudbiso. Mar kasta farshaxanku wax kastoo turjumaysa wuu u baahan yahay, laakiin sheekadu laf sideeday hawsheeda dheeraadkaa iskaga wadataa. Marka iyada maansadoo kasii daran iyaduna oo u baahan markaad maanso soo turjumayso dee in luuqadan aad soo turjumayso xeerarkeedii maansada lafteeda aad raacdo oo aad u hawl badan. Dadka maansada turjuma waa taa iyada la weydiinaya. Laakiin iminka anigu markaan sheeko turjumayo Geeska kusoo daabacayay, markaan maqaal aragtiya siyaasadda waxaa turjumayo, aad bay igu kala duwan yihiin, aad bayna igu kala fudud yihiin. Oo sheeko yaroo gaaban oo laba beija waxaa laga yaabaa inaan toddobaad dhan ku qaato, kolba ku noqnoqdo, kolba baaleeyo. Xagga maqaalka aan maalin amba laba kaga soo baxo. Processku waa the same thing baad samaynaysaa, laakiin tan waxaa jirta sheekada dee qofku wixii sidii sababtii ugu raaxaysan lahaa inaad keento baa loo baahan yahay, magaranaysaa. Taas baa hawsha dheeraadkaa keenaysa. Marka markasta sheekadu way ka hawl badan tahay. Oo iminka dadka sheekada qora laftooda macala waxay yidhaahdaan markuu iminka markaad tahay cilmi baadho siyaasadda wax ka qoraa, qof siyaasadda wax ka qoraa, siyaasaddaas iyo arrimaheedaas unbaad ku koobnaanaysa. Laakiin markuu qofku sheeko qorayo, waxaa loo baahan inuu siyaasi noqdo, psychologist noqdo, sugaanyahan noqdo, wax walba noqdo, magaranaysaa, qof badan noqdo, magaranaysaa. Taas baana hawsheeda ka dhigaysaa mid aad iyo aad u adag.
Aad iyo aad. Markii aad waday, I think su-aasha waan kasoo booday. Markaad dooranaysid waxaad turjumaysid, tusaale ahaan dad sheeko dooranaysid, maxaad ku doorataa? Waa maxay, maxaad ku gaadhaa go'aanka?
Aanu ku raaxaystay.
Okay.
Ya, waa inaan anigu caashaqay oo ka helay. Marka dareenka caashaqa aad u qaadaba kuu sahlay, macalaa daaqad ku siinaya aad ku turjumto, ma garanaysa. Laakiin hawl aanad adigu laftaadu aad ula dhacsanay markaad turjumayso, maaragtay, waqti badan bay kugu qaadanaysaa, waad la yar rafanaysaa. Laakiin markaan aad jacayl ku turjumayso waa aad bay uga yarsaraysaa. Imika buuggan markaan turjumayay, horta nuskhad soft hay markaan buuggan turjumayay nuskhad softiya ma haysan, oo marka softa haysato intaad labadii tag saa isku ag dhigato weerkaaga iyo kii kale baad saa u turjumaysaa.
Sheekooyinka jacaylka ka helaa.
Laakiin hard copygii iyo aan xarunta kasoo qaatay kaliya tan haystay. Marka waxaan samayn jiray beriga energyga igu jiray, markaan dib uga fikiro anigaaba isku qosla, yidhahdan iyo in dib lagu yar celiyaad baantay. Oo waxaan samayn jiray intaan buugga soo qaado warqad ku qoro, markaan chapter dhameeyo chapterkaas haddana computer ku qori jiray, warqadda ayaan kusoo qoray. Markaas saan chapter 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 baa uga shaqayn jiray. Oo markaan buuggan bilaabay horta inaan daawaco turjumaadda, dee inaan daawaco niyaddeeda kuma jirin. Markaan laba qaybood dhameeyo, buugga afar qaybood weeye, markaan laba qaybood dhameeyo baan yo, maybe there is something to it. So dad baan tustusay oo Jaamac Muuse Jaamac ku jiro, igu yidhi "Waa aad buu wanaagsan tahay, dhamaystir." Sidii baan ku dhamaystiray oo markii dambena kusoo baxay. Marka markaad xiise u hayso hawshaad qabanayso, xiisaha ugu muhiimsan baan ila tahay aniga.
Buuggan qoraaga waxbaan xoogaa ka yar sheegnay. Buuggan ingiriisigiisa waxaa la yidhahdaa Sweet and Sour Milk, af Soomaaligiisa Garoor Macaan baa la yidhaahdaa. Bal haddaad wax yar nooga sheegi kartid buug wuxuu ku saabsan yahay si guud mara in yar haddaad ka hadli kartid.
Waxaan rajeynaya inaan dad spoilerska necbaanay ku jirin. Horta buug wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu ka tirsan yahay saddexleyda la yidhaahdo jaadadka kalitaliska Africa. Marka wuxuu kaga sheekeynayaa kalitaliska Africa iyo dee qaababkiisa, ma garanaysaa. Marka xilli waxaa la qoray 1979 I think.
Ya, 79-ka.
Ya, xilligaas soo baxay. 76kii buu bilaabay inuu qoro, laakiin 79 buu adigu daacadda ka soo baxay. Marka wuxuu ka hadlayaa xilligii Siyaad Barre. Waxaa markaa sheekada wax jirta xilligii Siyaad Barre cadaadiskiisii ugu xooganaa jiray, wax koox dhalinyaro oo dadka dibadaha kusoo bartay baa isku dayayay bal inay Nidaamkan siduu wax u wado ay at least waxay samayn karayaan ay sameeyaan oo ay ya markaa nin laba ninoo mataanaaba mid ka mida oo kooxda ka tirsanaa qarsoodiga ah baa dhimashadiisa sheekadu ku bilaabmaysaa. Marka waa sheeko sida detective novel oo kale u qoran. Marka walaalkii baa dabagelaya sida howlahan ku dhaceen, sida walaalkii ku dhintay. Wax badan buu ogaanayaa in walaalkii ka tirsanaa qolyaha kooxda qarsoodiga ah ee nidaamka ku daba jirtay ee dee rabtay inay bal haddii la ridi karayo, haddii la bahlayn karayo la sameeyo. Marka Nuurdiin Faarax marka wuxuu isku dayayaa qayb inuu soo bandhigo kelitaliska unug maxaa siduu ku samaysmo, waxa xoojiya, waxa dabada ka riixa waxyaabaha. Marka conclusionka marka dambe uu ugu dambeysa uu gaaraya waxa weeye kelitaliska unuga ugu yaree uu wax ku maamula, ku xukuma waa qoyska. Marka qoys walba dee qoysaska laboodka ee bulshadeena, qoyska sida aabaha kelitaliska mas'uulgaha. Marka hawshaasuu ka hadlayaa. Waa marka waa novelkaas detective oo qoran ka sheekeynaya xilligaa Siyaad Barre iyo cadaadisyadii jiray iyo xaaladii bulshadu xilligaa ku sugnayd.
Runtii waa bugaagtan u jeclahay bugaagtuu qoray. Muddo kahor baan akhriya, laakiin mar walba waan jecel inaan ku noqdo aan akhriyo. Bugaag badan waxaa jira historical fiction la yidhahdo, ka hadla taariikh. Marka haddan maanta inta timaado tiraa buug baan ka akhriyaya taariikhdii beriga oo 40 dhowr boqol page ku noqdo, laga yaaba inaad ka cajis. Lakin marka sheekaan akhriyaysid, waxaa akhriyaysaa bulsho wada dhaqmaysa, family wada nool, dad maaragtay siyaabo kala duwan maaragtay noloshooda isku dhex gelayso. Su-aasha u dambaysa inta inaan dadweynaha u furin, qofka raba hadda inuu bilaabo inuu wax turjumo, waa maxay talooyinkaad sii lahayd? Kow iyo labaad aad tiraahid.
Ya horta anu waxaan ahay dadka aaminsan in nidaamkeena waxbarasho inoo soo diyaariyay inaan wax turjumno, ma garanaysaa, yani wax kale inoo diyaarin oo maalintaad madrasadda lagu geeyey markaad alifaad taasaada dhammayso waxaa lagu bilaabayaa asadun libaaxa, ibriiqun waa kiliga. Dabadeed jaamacaddii baad gelisa, jaamacaddii ay ahayd in qofkii dee wax kuri critical thinkingkiisi maxaygiisa la dhiso, xagganu macalinkii slide yar oo uu kala soo degay, slide uu kala soo degay Google-ka amba ka wanaagsanna isagu soo diyaarsaday buu xaggan kusoo dhigayaa. Markaasuu erey erey u macnaynaya. Markaas baa ardayda xarfaanta ee waxaan ku yidhi dadaalaysaa macnaha ereyga ku dul qoranayaan, oo qaar baa samaystaba buug yar oo ereyga cusub markasta iyo turjumaadiisa isku aqortaan. Marka waxaan aaminsanahay dadka waxbarashada nidaamka in waxbarasho ka soo baxay dhammaantood waa turjumaano ya. Marka qof kasta wuu isku dayi karayaa, laakiin wuxuu u yar baahan yahay inuu xeerarkii luuqadda iyo arrimi howlaheeda ogaado. Laakiin waxaan ku idhi certified translators baan dhammaantiin nahay dadka waxbarashada nidaamka waxbarashadeena ka soo baxay oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed uu mahadsan yahay. Waxaan bilaabi doonaa su-aalihii. Waxaan israacsan doonaa saddex su-aalood. Marka qofkii su-aal haya, Khaalid baa mikrofoonka u dhiibi doona. Magacaaga ku bilow iyo su-aashaada.
Magacaygu waa Axmed. Su-aashan ku yar weydiin lahaa, mar dambaan soo galay, miyay jiraan, maxaa la dhahdaa, qaybo markaad turjumaysay ama saa loo turjumayaa ay uniquely u adkayd? Waayo buuggan ingiriiskiisu wuxuu ahaa ingiriis aad u adag sida ay sheegeen, anu maan wada akhrin, laakiin asxaabta markaan yar weydiiyo qof kasta wuxuu lahaa wani buuggaas uu buug adaga sidaa loo turjumo. Marka macnaha waxaan yar doonaya inaan ogaado like cases ay adkayd inaad totally turjuntaba, maxay ahaayeen, sidaad uga baxday?
Magacaygu Cabdiciis Daahir. Dabcan waxaan ka mid ahay dadka yani turjumaadda iyo akhriska si guud iyo qoraalka dabcan ku dhex jira. Almost lastii dee kolley turjumaaddu way ballaaran tahay, yani muddo badan baan kusoo dhex jiray. Yani markaan ka waramayno suugaanta si guud, Laba shay unbay suugaantu qabataa kole aragtida shakhsiga ah. Mid waxa weeyaan inay khayaalkaaga ballaadhiso ama imaginationkaaga, oo cidda akhrida yacni Maanafaay oo kale ama Aanadii Negay oo kale ama Chinua Achebe tuu qoray ee la yidhaahdo Things Fall Apart, ha, ama Tala Farakahaadi.
Things Fall Apart.
Markaad akhrinaysid waxaad dareemaysaa in khayaalkaaga aada loo ballaarinayo oo yacni dhinacyo kala duwanaad wax ka eegi karaysid, door lixaadna aad ka ciyaari karaysid inaad yacni bulshada ama waaqacaad ku dhex jirtid inaad dhan kale ka eegtid. Taasi oo qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan sidoo kale aan filayo in ay gudbiso habka bulsho ama waaqac uu yahay. Bilmeteloo kale sheekada Tala Farakahaadi Achebe aan soo xusnay waxay ka warramaysaa yani waa colonial impact, yani ama saameyntii gumaysiga kaga tegey qaaradda Africa, si gaara dalka Nigeria. Marka waxaa isku dayaya inuu gudbiyo saameyntii dhaqan, af, diin, dhan kasta taabanaysay qofka Afrikaanka ah ahaanshihiisa ama baadisoocdiisa ama ereyga qalaadi identity uu yani ku sameeyey. Dabcan marka laga warramayo African philosophy waxaan la yidhahdaa ama falsafadda Afrikaankana, literary school bay dabcan schools bay leedahay. Marka literary school yani ama dugsiga sugaanada waxaa hoggaaminaya Ngugi wa Thiong'o, Achebe, rag noocaas. I think Nuurdiin Faarax laftigiisa haddii dee si deeply loo darso shaqooyinkiisa sugaaneed inuu dabcan soo gelayo. Marka dabcan waxaa jirta qoraal sidoo kale Binyavanga Wainaina oo qoray oo aan Geeska turjumaadiisa lagu baahiyey dabcan, oo la yidhaahdo sida Africa wax looga qoro ama How to Write About Africa. Marka dabcan intaan soo xusay inuu khayaalka ka ballaarinayo, inuu waaqaca gudbinayo qaaradda Africa laga gudbiyo, sidoo kale ka waramaya. Haddii aan u soo dhaadhaco marka taxiisaha le waxa weeye marka la joogo turjumaadda way ka duwan tahay marka ka soo turjumaysid yani qof Soomaali ah oo af Ingiriisi wax ku qora oo af yani aad af Soomaali u turjumaysid ya ama yani qof aad isku dal ka soo jeedaan. Intaan ka ogahay Cabdicasiis Mahdi oo Back to Muqdisho ku soo turjumay waa inoo Muqdisho, oo markaa Maxamed Aadan Sheekh uu ku qoray af Talyaani yani ayaa jira, iyo bugan xalay ku qoray halay turjumo la yidhaahdo Somalia Nation in Search of a State, David Leitino, Siciid Sheekh Mustare qoray, Siciid Sheekh Samatare qoreen. Marka Maxamed Buux waxaan doonaya inaan weydiiyo, bal waxaad nooga warantaa yani qof Nuurdiin Faarax oo af Ingiriisi wax ku qora isagoo Soomaaliya, sideebay ama qaabkee noogu sharaxi karaysaa in uu yani tusaalaan inaad Soomaali usu turjitid ama dadaal intee leeg bay kaa qaadatay, maadaama Soomaali yahay haddana af Ingiriisi wax ku qoro aan afkii oo u dhashaan waxba ku qorin? Marka intaasaan kaga baxa.
Aad baad umahadsan tahay Mustafa Axmed iyo Buux iyo tiimkan fankeena Khaalid iyo Mustafa Siciid, aad baad umahadsantihiin. Aniga farxad gaara ii tahay inaan meel wax soo saarkii sugaaneed ee Nuuraddiin Faarax lagu lafagurayo aan kasoo qayb galo. Se su-aal baa igu yar mudanoo waxaa jira maqaal uu qoray Professor Cali Jumcaale oo comparative literature ah, backgroundkiisa aqooneed, dadka aadna suugaanta Soomaalida iyo isugu daraasaadka Soomaalida wax uga qoraa. Wuxuu leeyahay Nuuraddiin Faarax and Somali culture, maqaal saa u dhigan. Marka critique buu ahaa. Marka su-aasha igu mudan waxa weeye Nuuraddiin Faarax yani suugaantiisu ma mateli karaysaa oo ma qaadi karaysaa dhaqankii Soomaalida? Anoo raacaya maqaalka iyo articalka Professor Cali Jimcaale. Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Su-aasha Axmed ee ugu horreysay baan ka bilaabayaa oo ahayd qeybaha. Horta buug waxaa la yidhi nin aan libaax aqoon baa lax karito. Horta markii aan hawsha gelayay waxaan ku ii nin yaroo dhallinyaraayoo iska mayal adag baan hayo, taas baa ii geysay. Imika haddii ayaa noqon lahayd inaan aad uga fiirsan lahaabaa laga yaaba, oo Cabdisalaan Hirari oo ka sheekaynayo aan arkayo lahaa waxaan dib ugu noqonaya maaha, laakiin anugu waxaan dib ugu noqonayo waan bahlaynaya. Qaybo badan baa adkaa buugga turjumaadiisa, oo waxaa jirta cutub walba wuxuu ku furaya qayb yaroo meel ay haysataan aad marka koowaad fahmayn, Laakiin marka aad in badan ku noqnoqoto, aad dareemayso inay wax weyn dee cod walba fariintiisa soo gudbinaysa, ma garanaysaa. Oo buugga markaad aragtaan waxaa ku furmaya cod walba in yaroo kooban oo baaragraaf. Markaad saa u akhriyayso marka koowaad waxaad ka fahmaysa oo ma jirto. Marka mudday u qaadatay markaad turjunto wixii qofkii macno markiiba kalama soo baxayo. Maxaad ku samaysaa? Waxaa kaloo jirta Nuurdiin Faarax markuu qorayo wuxuu adeegsadaa, waa dadka aaminsan in novel qorista iyo qoraalku yahay in metaphors aad adeegsato, humaagiyo. Marka humaagiyo wuxuu adeegsanayaa aanad qof Soomaaliya ka dhigi karayn, garanaysaa. Dabadeed humaagyada inaad laftooda turjunto waxay kugu qaadanaysaa waqti. Oo buugga markaan turjumayey mudday igu qaadatay. Kolba waxaa jirta marar maclaa aan iskaba daayeyba, anigoo dhowr cutub turjumay aan idhi waar buugga waa adiga iska daaya, haddana waan kusoo noqdaayo, waan wadaayo. Marka waxaa jirta maanse yaroo buugga gudihiisa ku jirta lafteedu igu adkaatay in turjumaadeedu. Marka qaybo badan oo adkaa way lahayd, laakiin waxaan rajeynayaa in ay akhristayaasha sida aan usoo waday hawshu ay u cuntunto. Cabdicasiis su-aashiisa haddaan u imaado, dhibaato caynkee bay leedahay inaad qof Soomaaliya luqad kale wax ku qoray inaad turjunto? Ilama aha inay hawshu turjumaaddu qofka qoray dhaqankiisu wuxuu doonaa noqday, waa isla hawshii, waa biyanfaangihii aad turjumaysay. Hadduu yahay Nuurdiinna waa hawshii intii kaa martay kaa aad turjumaysa maa kana kaa maraysa. Waaba wanaagsanaan lahaydba haddii aad ka wada shaqaynaysaan. Oo Cabdicasiis Guudcadde markuu turjumayey buuggan Waa Inoo Muqdisho, wuxuu ii sheegay in Kaaha oo inantii uu dhalay Maxamed ahayd ay ka wada shaqeeyeen oo la soo eegeysay oo ka wada tashanayeen. Oo malaha markaad qofkii ka wada shaqaynaysaanba wanaag bayba sii leedahay oo dib baad ugu noqonaysaayoo dhinaca marka laga eego inay wanaagsan tahayba. Khaalid iyo su-aashiisa dhaqanka Soomaaliga Nuurdiin Faarax ma xambaari karaya? Maqaalkaad akhriday baaba dooda wuxuu ku doodayaa Cali Jimcaale in Nuurdiin Faarax qof dhaqanka Soomaaliga xambaari karayo oona xambaaro waanu mateli karayo, saasuu ku doodaya. Maqaalka haddaad akhriday malaha jawaab aniga igama sugsidee, maqaalkaas dib ugu noqonaynaa waayo
Maqaalkan baan dib u turjumo.
Ya, maqaalkaas inuu turjumaynaa.
I think waxaa jirta dooda qoraalku qof sameeya ma ka turjuntaa dhaqanka dalkaas, waa dood mar walba taagan. Badankana waxay ku xidhan tahay kolba qofku dhinacu ka eegayo. Tusaale ahaan buugga Nuurdiin markuu qorayo 79-kii uu sharaxayo duruufta taagan berigaa ka jirta Soomaaliya berigaas. Haddii aad eegtid bulshada Soomaalida sida nooshahay, laga yaaba inaad istiraad marka qaar niyow bulshada masaasay u noolaayeen berigaa, maxaa isbedelay maaragtay. Marka I think waxyaaba qaar ku xidhan generationka la joogo, contextka la joogo, duruufta la joogo iyo qofku ideadiisa meeshu ya.
Ya, iyo duruufta dadku wax ka qoraya.
Iyo duruufta wax ka qorayo.
Faarax Badanka wuxuu wax ka qori jiray dhalinyaro isagoo kale ah oo qurbaha iyo meelaha wax kusoo baratay. So markuu dadka wax ka qorayo dee way adag tahay. Marka kama qorayo oday Soomaaliyeed oo waxaan ku leeyahay in kuwaas sheekooyinkiisa, sheekadooda laftiisa way ku jirtaa, laakiin main characterisku waa dadka meelaha dibadda wax kusoo bartay ee yara dhaqan duwan leh. Marka taas baa laga yaabaa inay dadka ku keento su-aalahan qaar inay isweydiiyaan.
Haddaad mar raba inaan kusii noqdo mar labaad Nuurudiin, laakiin waxaa jirta haddaad u fiirsatid qoraaladu soo saaray waxay isku bedelayeen duruufta Soomaalida isku bedelaysay. Marka kuwii hore wuxuu ka sheekeynayay bulshada Soomaalida sida nooshahay, sheekadii ugu horreysay qoray Feer Qalloocan ama From a Crooked Rib. Haddana ilaa hadda sheekooyinka u dambeeyey qoray waa Soomaalida qurbaa ku nool ee fikradaha xagjirka ama maaragtay ay saamayso iyo nidaamka isbedele burburka bulshada Soomaalida ka dhex dhacay. Marka I think waa muraayad laga akhristo.
Qofku badanka marku qorayana ma idhaahdo waa accurate image, maaha waa sawirka keliya bulshadu leeda maaha, laakiin waa aragtidiisa qaabku isleeyahay sheekada kusoo gudbiyo wax ku sawir. Su-aalaha haddaynu kusii soconno, saddex su-aaloodoo kale aan qaadano.
Ha, su-aasha koowaad waxa weeye, intay kugu qaadatay buuggan imika intaa leeg inaad turjuntid? Talabaadna waxa weeye, sidaad uga qayb qaadan kartaa inaad mentorshipka ama inaad la talisid dhalinyarta iyaguna xiiseynaysa inay translate gareeyaan wax? Waayo waxaad ka hadashay adigoo kale inaad haysad dad mentor oo kuu ah oo kale. Marka adigu Maxamed ahaan sidaad uga qayb qaadan kartaa? Ma workshops baad u qaban kartaa? Tallaabooyin nooc maad qaadi kartaa? Mahadsanta.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan Mustafa iyo Maxamed, waan salaamayaa. Maxamed, waxaan weydiin lahaa buuggan waxa uu gooni kugu noqday amba aad u dooratay eed qoraayo kale aad u dooran weyday muxuu yahay?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq. Laba su-aalood baan dooni lahaa inaan Maxamed weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, markaad wadid shaqada turjumaadda ee laga yaabo mararka qaar inay caqabad kaa hortimaado, ay meel kugu adkaato, waxyaalaha aad u kaalmaysatay ee aad shaqada inaad dib ugu sii wadid maxaa ka mid ah? Ta kale aan ku weydiin lahaana waxay tahay, markaad turjumaadda la eego, markaad qabatid eed dhammaysid, marka laga tago benefitska kaa soo geli kara ee shaqa iyo inaad ku shaqaysida, maxaa kale aad ka faa'iiday baad odhan lahayd oo aad aada ugu sii xiisanaysaa inaad sii wadid hawshaas?
Aad baad mahadsantihiin. Farduus, su-aash labadeeda su-aalood. Horta saan hore sheegay, buuggan muddo dheer bay u qaadatay, oo marna intaan bilaabay kolba yar joojinayay, howlo kala gelayay, oo waxaan ku shaqayn jiray markaa inaan field workis baxo. Markay field work iisoo baxana inaan baxo, hawsha joojiyo, haddana markaan firaaqo helo aan dib ugu soo laabto. Marka inta actual shaqada turjumaadda aan ku jira haddaan isu geegeeyey ilaa 2 bilood iyo xoogaa ay noqonaysaa, laakiin kala firaqsan oo marna turjumaysid, marna howlo kale ku mashquulaysid, mar aad iskaba diinaysid
2 bilood mise 2 sano?
2 bilood inta dee hawsha aan waday gacanta kula jiray markaan xisaabiyo 2 bilood iyo xoogaa, laakiin oo dee in a span of year de yeah, intaasay qaadatay. Okay, mentorshipka horta imika intaan howlahan geeska aanu ku jirno, dhalinyaro badan oo wax turjuntabana ka wada shaqaynaa, inaad wixii ay kuu soo direen ay turjumeen aad talooyin ka siisid, aad markay laftooda turjumayaan ay kula soo xidhiidhaan oo eraya kusoo weydiiyaan, su-aalo kusoo weydiiyaan. Markay kusoo diraan lafteeda aad intaad la hagaajiso wixii aad la hagaajin karayso aad u celiso, aad xaggaasaa kasoo dhigo, xagga aad howlaha la qabato. Waan rajaynayaa inaan dhalinyaro badan oo turjumaanadana aan sii baranno, aanu sii sidii wixii aanu sidii aan isku caawin karayno oo waxaanu kala barana labadeeda aanu samayno, insha Allah.
Ya, intaan intaa ka gudbayn, waxaa jira halkan waxaan noo qorshaysan inaan qabano tababaro kala duwan oo qoraal ku jiro iyo graphic design iyo waxyaabaha badanka fankeena aan interestedka ku nahay in ka shaqeyno. Marka waa fikrad fiican inaanu taana kusii badno, marka laga yaaba taas inaan ka wada shaqeyn karno.
Liibaan, maxaad ku dooratay buuggan? Saan sheegay markii dhoweyd, buuggan horta Nuurdiin Faarax iyo inaan xiiseyn jiray inay tahay wax taariikhdeenii ku saabsan, wax badan oo halkan siday Soomaalidu kusoo gaadhay, xaaladda ay ku sugan tahay ayaad ka faa'iideysaa. Waxaa kaloo buuggan uu sheegayaa like dictatorshipku in kelitalisnimadu sida ay qoyska uga soo bilaabanto, ma garanaysaa? Oo maanta markaa ilmaha yaree guriga kugula nool marka aad wax u sheegayso aanaad u sababeynayna, aad saas anaa saa kudhiya samee, markuu diidana aad u cagajuglaynayso amba aabad garaacaysaba, inay xaggaa yare fudud kasoo bilaabmaysa, ma garanaysaa? Kelitalisnimadu muhiimadahaas leeyahay, ma garanaysaa? Marka sababtaas buuggan waxaan ku doortay inuu like bulshadii ka bixinayo noqdin aada u xeel dheer. Maxaad ka faa'iidaa inaad hawl shaqo ay ku tahay? Waxbaan ka bartaa. Wixii aad turjunto markasta waxbaad ka baranaysaa. I think Intaasaynu kusoo koobaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaan rabnaa, Maxamed wuxuu ugu talagalay dadka ka soo qayb galay barnaamijka inuu 30 koobi oo buuggiisa uu siiyo, 31 buug oo taana ugu talagalay in ku dhiirigeliyo dadka jecel iyaguna ay akhriyaan sugaanta lasoo turjume iyo gaar ahaan buuggiisa. Marka waxaan sameynay 30kii qof ee ugu soo horreeyey ee buuggaska qoray baanu magacyadooda qornay. Marka waxaan rabaa fadlan inaad la sabirtaan. Waxaan rabaa qof walba intaan magaciisa yeedhiyo aan buugga siiyo. Ka warrama, soo sax maa? Okay, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rajeynaya inaad buug akhrin doontaan. Waxaan rajeynaya inaad barnaamijka ka hesheen. Fadlan ciddii rabta inaad ya ciddii rabta tusaale ahaan inaad barnaamijyo kala socotaan, bogga fankeena la socda. Maxamed laftarkiisa aanu mahadnaqno mar labaad. Habeen wanaagsan.